Kadib shaqaqadii dhimashada sababtay ee ka dhacday degmada Xariirad ee gobolka Salal waxay keentay in wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, oo ay ka mid yihiin wasiirada xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda duulista Maxamuud Xaashi Cabdi, ay tagaan degmadaasi Xariirad ee gobolka Salal, islamarkaana ilaa maalinimadii shalay ay deegaankaasi kulamo gooni gooni ah oo lagu dhexdhexaadinayo beelaha deegaankaasi wadadega, islamarkaana sababtay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday oo uu ku dhintay mid ka mid ah dadka deegaankaasi. Waxayna ilaa iyo shalay deegaankaasi Xariirad ee gobolka Salal ay kulamo kula lahaayeen labada beelood ee deegaankaasi isku haya ee xurgufta xoogani ay u dhexayso. Wafdigan markii ay gaareen degmadaasi Xariirad waxay salaan sharaf ka qaateen ciidamada qaranka ee ku sugan degmadaas, waxayna kulamo kula yeesheen deegaankaasi madaxda heer degmo iyo kuwa ciidamada qaranka iyo birmadka ee ku sugan degmadaasi Xariirad, waxayna kala hadleen adkeynta nabadgelyada, iyagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada ee deegaankaasi. Sidoo kale waxay wafdigan kala hadleen ciidamada, amarna ku siiyeen in meel kasta ha ku maqnaadee gacan ku-dhiglihii falkaasi ka geystay deegaankaasi ay soo qabtaan.
Joognaa oo ku sugannahay degmada Xariirad, waanu saaka saddex qoladii wasaaradii arrinta nabadgelyada u socotay iyo ciidamadii halka joogay oo lasoo diro nabad ilaalinta u qaabilsanaa inaanu horka ugu nimaadno, dabadeedna aanu iswaraysanno. Intaa waxaanu ku darray oo waajib ahay inaanu dadkii dhibanayaasha ahaa oo geeridii naxdinta ahayd soo gaadhay inaanu iyagana u tagno meeshoodii, gurigooda ugu tagno, una tacsiyadayno, uguna ballan qaadno inaanu wax alla waxay cadaaladdu ku sugmayso dowlad ahaan inaanu waxba kala hadhaynin, hadday gudaha noqoto iyo hadday meel dabadeed iyo dal darisa noqoto labadaba. Taas halkaasaanu ballanta ah. Qoladii kale oo maaragtay dhibta geysatay nafteeda oo dee reer Somaliland way ka sii xag jirtaa. Marka idinkoo kuwiina jooga iyo kuwa soo diray iyo kuwa kale oo haddii loo baahdo laydinka daba keeni doonaba, aad iyo aad idiin salaamaynaa. Waxaana idiin rajaynaynaa hawsha aa haysaan oo u soo jeedaysaan habeennimadii in guul ku sugan nabadgelyo buuxda in laga gaaro biidnillahi alkariim.
Wafdigan wasiirada ah waxa ay habeennimadii xalay dib ugu soo noqdeen caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxayna aroornimadii hore ee saakay kulamo kula yeesheen xarunta gobolka Awdal odayaasha dhaqanka ee gobolkan iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol. Wafdiga iyo odayaasha dhaqanka waxa ay iskula soo hadal qaadeen adkeynta nabadgelyada gobolkan, gaar ahaan sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqadii dhimashada sababtay ee ka dhacday degmada Xariirad ee gobolka Salal, islamarkaana loo dhexdhexaadin lahaa beelaha walaalaha ee deegaankaasi isku haya. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.